Siyaasi Cabdikariin Axmed Mooge oo waraysi gaara telefishinka Saab ku siinayey magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay go'aamadii kala dambeeyey ee ay soo saareen guddiga kahortagga COVID-19 ee Somaliland, isagoo oo sheegay inay ahayd in guddida laga dhigo qeybaha bulshada.
Go'aamada guddiga ka soo baxaya, qof kasta siday doonaan hawlo muuqdaan. Waxaan anugu aaminsanahay, horta waan jeclaan lahaa guddiga heer qaran ee madaxweynuhu magacaabay markii horeba inay ka koobnaato qeybaha kala duwan ee bulshada, oo golihii wasiiradu ku jiraan, culimadu ku jirto, ganacsatadii ku jirto, ururadii bulshada rayidkaa ku jiraan, dhakhaatiirtii ku jiraan, cid allayaale ciddii kale ee la tuhumayo ee laisleeyahay arrintan gacan bay ka geysan karayaan inay ku jiraan. Taasi waxay inoo badbaadin lahayd xisbiyada qaran ku jiraan. Taasi waxay meesha ka saari lahayd oo inoo wanaajin lahayd shirarkan faraha badan ee waqtiga inaga cuna. Imika waxaad maqasheen guddigii heer qaran oo la shiraysa ganacsatada, guddigii heer qaran oo la shiraysa qaadwalayaasha, guddigii heer qaran oo la shiraysa ururada bulshada rayidka, guddigii heer qaran oo la shiraysa koox hebel iyo koox. Waxaasoo dhan weyn waqtigaa inagaga lumay waynu ka badbaadi lahayn haddii qaybaha kala duwan ee bulshada marka horeba guddiga. Marka lagu leeyahay guddi qaran baa la magacaabaya, macnaheedu waxa weeye dad kala duwan oo kala aragti duwan oo qaybo kala duwan oo bulshada ah matalaya ayaa hawshaa markaa u xil saarnaanaya. Waan jeclaan lahaa, dadkii ku baaqina waan ahaa in guddiga laga dhigo guddi qaybaha kala duwan ee bulshada oo dhan ka kooban. Haddayba se dhacday oo madaxweynaha ay ka hoostay oo uu wasiir u magacaabay, waxaan qabaa uun iyagaynu ku khasbannahay tamartooda waxay doonta ha noqoto, wixii ay qabanayaan ba inaan la qabanno, wixii maaragta aynu isnahno way gaabis bay ka yihiin inaynu xasuusino, la baritaarno, xogta gaadhsiino, iyaguna dhawaaqyada ka imanaya dadkooda iyo siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, dhakhaatiirta inay iyaguna maqlaan oo ay weeleeyaan oo meeshaysaan talo wanaagsan baa ku jirta ay taladaa wanaagsan qaataan.
Cabdikariin Axmed Mooge geesta kalena waxa uu ka hadlay saamaynta bulshada danyarta ay go'aamadani ku yeesheen, isagoo bulshada u soo jeediyey in la iscaawiyo.
Dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo malcaamadaha qur-aanka ayay saameyn ku yeelan doontaa arrintani. Runtiina dee macallimiin fara badan oo kumaan kun gaadhaysa ayaa ka shaqayn jiray, shaqo u ahayd. Macallimiintaasina dee qoysas kala duwan ayay marta noloshoodu ku tiirsanayd. Waxaan u dirayaa qof kasta oo waalida oo ilmo iskuul u dhigan jiray dugsi gaar loo leeyahay inuu fiigii yaraa ee uu ka bixin jiray ilmihiisa inuu macallimiintii u diro. Sadaqa ay inoo tahay, ummadeennu inuu wax taraynay ayay tahay, macallinkaasoo inu saddexdii qoysuu wax tari jirnay ka kafaalo qaadnay bay tahay. Dan baa tiri iskuulladu way xidhnaan doonaan, marka inaynu intaa ka geysano. Xukuumadduna de waan hubaa inay macallimiintii u shaqaynaysay iyaga dugsiyada dowladda dhiganaysay in mushaarkoodii loo wadi doono oo iyaga aan laga joojin doonin. Sanadkii haddaad bishiiba mar dowladda hoose wax dumiso, 12 jeer bay qofkaa dhibaatada ku dhacaysa. Dadkuna dhibta ha iska daayaan waddadanay degayaan. Dowladda hoosena meesha ay mar nadiifiso mar labaad yaanay kusoo noqon sandaqadii iyo buulkii iyo cariishkaba yaanay kusoo noqon. Dhaqaalaheena hudheeladu, hoteelisku la seexdaa, wax laga cunaa, shaha laga cabaa, dhaqaalaheena qeyb weyn bay ka ahayeen, shaqaale badan bay hayeen. Markii arrintan timi dee dhaqaalihii shaqaalihii bay saamaysay. Hudheelada qaarkood dee qofba ma hurdo, dee ninkii hudheelka lahaa wuxuu ku khasban yahay inuu hudheelkii shaqaalihii dee dhimo ayuu ku khasban yahay, ama inuu eryu ku khasban yahay, ama ka ugu wanaagsan inuu dee shaqaalihii wada hayo oo waqtiguunu qaybiyo si uu mushaharkii dee markaa ugu qaybiyo magaran. Marka dadkan shaqaalahana dee waxay bixiyaan cashuur bay bixiyaan, mushaharkoodu ha yaraadee wasaaradda maaliyaddu lacag bay ka goynaysay muddo fara badan. War dadkaa firo gaaraha loo yeesho. Maanta waqtiga iyo duruufta bay ku adag yihiin, shaqadii laga eriyey hadduu joogana mushaharkii laga dhima, ama ugu yaraan cashuurtii laga qaadi jiray wax ka mida loo soo celin lahaa. Waa 15 qof oo laga qaaday 2,000 oo shilin. Waad og tahay inaanay xitaa 5 litro shidaal inaanay goynahayn. Marka halkan waxaa ku jirta xukuumaddu waa inay shidaal jaban basaskii ay siisaa, ama shidaal bilaashaba hadday suuragal tahay, dhaqaalihiin inoo saamaxayo in la siiyo. Haddii aanay taas suuragal ahayn, in shidaal jaban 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 oo iyaga si gaara looga yimaatay. Dowladda imika dee shidaalka hami la wareegtay, shidaalka annagaa la soo degayna bay tidhi. Marka in kaalmo u gaaro oo basasku ay shidaal jaban ka iibsan karayaan in loo sameeyo waan ku talin lahaa. Haddii taa la waayo, ka fursan mayso si caafimaadka loo 15kii qof inuu qaado, dabeetana dee kiradii 15kii qof ee raacayay lagu kordhiyo si baskii markaa shidaalkii uu isaga bixin karayo.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, wararka Saab, Hargeysa.